الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 78aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Gaar ahaan waxaan soo gaarnay baabu jawaazi hibatiha nawbataha liduratiha aw daratiha. Haweenka la isla qabo ee hal nin xaas u wada ah, mid ka mid ah, waxaan marka hore waxaan soo marnay qofka xaasaska badan ee laba iyo wax ka badan ay u dhaxaan, in sida markaa isagiiyo xaasaskiisu ay ku heshiiyaan uu ugu kala dhaxo. Haddii uu mid walba habeen gurigeeda joogayo, hadduu ka badinayo, reerka markaas ayay u taalla. Laakiin ma la ogol yahay xaasaska mid ka midihi inay waqtigeedii iyo habeenkeedii ay u hibayso oy ugu darto haweenka kale mid ka mid ah? Taasuu ka hadlaya. Oo xaasku ma odhan kartaa, aniga habeenkaadii iman jirtay heblaayo u tag oo iyadaan siiyey? Way odhan kartaa buu odhan doonaa. Jawaazi hibatihaa, gabadhu inay u hibayn karto, ay siin karto, ay ugu deeqi karto nawbatahaa, kalkeedii, lidaratihaa ama duratihaa, midda markaas iyada lala qabo oo dee ay dhibka isku qabaan xagga masayrka iyo xagga dhixitaanka iyo wixii lamida. Darra ayay carabtu ku magacaabi jireen gabadha lala qabo. 927, xadiisu ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, can Cataa'in qaala: xadarnaa maca ibni Cabaasin baan xaadirnay janaasata Maymuuna, Maymuuna janaasadeedii ayaan bisarif, meesha Sarif la yidhaahdo xaadirnay. Sarif waa meel aan Maka ka fogeyn, waxaa la tilmaamaa inay 12 mayl meelaha u jirto, waxaana la tilmaamaa inay tahay meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula aqalgalay Maymuuna. Meesha lafteedii ayay ku geeriyootay. Geerideedii marka ayaan janaasadii oo Ibni Cabbaas uu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay ayaan anaguna kala qayb galay buu yidhi. Ibni Cabbaas haddee waa habaryartiis, hooyadii iyo Maymuuna ayaa isla dhashay. Fa qaala Ibni Cabbaasin, wuxuu yidhi: haadihi, midaan la duugayo oo la aasayo, zawjatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam weeyaan. Sidaa darteed, fa idaa rafactum, markaad qaadaysaan, nacshaha, nacashkeeda markaad qaadaysaan, sariirta uu meydka lagu qaadayo, falaa tuzaczicuuhaa, ha ku argagax gelinina oo ha ku gelgelina. Gelgelidda uu soo wadaa. Falaa tuzaczicuuhaa, ha ku argagax gelinina, walaa tusalziluuhaa, hana ku ruxina oo ha ku gelgelina. Si tartiiba u qaada. Dee meydka oo dhanba sidaasaa loo rabay, laakiin dardaaran gaarana uu sii samaynaya. Warfuquu, u dhimriya oo u tura. Fa innahu, arrinku wuxuu yahay, kaana cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa nabiga agtiisa joogay oo u dhixi jiray buu ka wada oo xaasas u ahaa, tiscun, sagaal haween ah. Meeshii marka hadda baabka waa halkan. Kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yaqsimu, mid u qaybiyo oo u kaltama, lithamaanin, sideed ka mid ah sagaalkaas kalkeeda waa siin jiray. Walaa yaqsimu, uma kaltami jirin oo kalkeeda uma qaybin jirin, liwaaxidatin, mid ka mid ah oo midda sagaalaad ah. Midda sagaalaad ee uu sheegaya waa Sawda binti Zamca. Sawda markii dambe markay aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay guriga Caaisha.
Oo xaggaas uu u janjeero, iyaduna ay noqotay qof weyn, iyo waxay go'aansatay inay habeenkeedii ugu deeqdo Caaisha, si iyaduna ay xaasaska nebiga uga sii mid noqoto oo nebigu intuu ka jeesto uusan u talaaqin. Oo haddii iyadoo xadhigga nebiga ku jirta hadday geeriyooto, aakhiro maciisay ahaanaysa, caqli bay keentay. Habeenkeedii marka tii nebiga u yeedhay calayhi salaatu wasalaam bay ku tidhi, aniga habeenkaadii iman jirtay Caasho u tag, xaasaskaagana ka mid baan ahay. Taas wey marka tuu sheegayo walaa yaqsimu liwaaxidati, waa Sawda weeyaan. Xaasasku marka way isu hibeyn karaan. Baabu istixbaabi nikaaxi daati ddiin, inay fiican tahay in la guursado gabadha diinta u saaxiibka ahoo diinta leh, diinta leh. Xadiiska 928, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: tunkaxu lmar'atu, haweenta waxaa loo guursadaa sida caadiga ah, liarbacin, afar arrimood baa loo guursadaa. Afar arrimood oo laga yaabo inay haweenka dheer tahay, mid ka mida uun ama laba ka mida ama saddex ka mida ama afartaba haddii Ilaahay isugu daro, waxyaabaha loo guursaday ugu badani oo lagu doorto waa afar. Yacni dadku way ku kala duwanaan karaan, laakiin waxaa lagu soo ururin karo markay raggu haweenka fiirinayaan meelaha ay ka gashay ay ku dooranayaan, afartan wax ka mida weeye. Maxay yihiin? Limaalihaa, maalkeeda. Raggu qof haweenahoo maal leh qaarkood inay maalka ugu xishaan way dhici kartaa. Walixasabihaa, xasabkeeda, maqaamkeeda iyo meesha iyada iyo qoyskeeda iyo ay bulshada kaga jiraanna inuu ninku ku hunguriyeeyo way dhici kartaa. Wa jamaalihaa, walijamaalihaa, quruxdeeda inuu ugu xishana way dhici kartaa. Oo quruxda isku si looma yaqaano, laakiin qofkaa markaa guurdoonka ah sida uu quruxda u yaqaano gabadh ay uga muuqato inuu ku doortana way dhici kartaa. Walidiinihaa, iyo diinteeda. Afartaasba inay qofka ku kallifta inuu gabadhan u moohdo way dhici kartaa, ama mid ka mida ama laba ka mida ama saddex ka mida ama afar ka mida. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fadfar, ku guulayso, oo saad u baadhbaadhaysid cididaada sidii adoo wax ku baadhay oo kale ku guulayso. Dafrigu waa asalka waxay u biyo shubanaysaa guusha iyo inaad shaygii ku najaxay, laakiin asalka waxaa loo isticmaali jiray wuxuu markuu kaa lumo oo dhulka uu kaagaga dhaco, sida loo baadhbaadhayo waxay gaadhaysaa marka dambe in ciddida lagu celceliyo dhulka oo carradii lagu kala saarsaaro si shaygii uu bannaanka ugu soo baxo. Laakiin maxaa un looga jeedaa ku guulaysaa laga wada? Fadfar bidaati ddiin, midda diinta leh ku dadaaloo ku guulayso. Taribat, ha boorowdo oo ha carowdo, yadaaka, labadaada gacmood. Labadaada gacmood ha faqiireen oo dhulka ha ku dhaceenoo dhulka ha ka kici waayeene, ku guulaysa baa layidhi oo ku dadaal midda diinta u saaxiibka ah. Xadiiskan marka wuxuu inoo faa'iideynayaa damaca ragga marka la fiiriyo gabadha maalka ay leedahay wuu ku xambaari karaa inuu guur weydiisto, iyadoo laga qurux badan yahay oo bulshada magaca ay ku leedahay uu yaryahay oo laga maxaanku idhaahdaa diin badan yahay, way dhici kartaa inuu maalun ugu xisho. Sidoo kale waxaa dhici karta iyadoo laga qurux badan yahay meesha ay bulshada kaga jirto inuu ugu xisho, qurux ay leedahay inuu ugu xishana way dhici karta oo inta kale ay ku yar tahay. Taas waa damaca ragga iyo sida hawadu ay ugu kala qiimaysa haweenka. Laakiin talada uu bixiyey waxay ahayd waxa kale ma daa'imayaane, quruxda ma daa'imto, Haweenku markay caruur yeeshaan dee way kala daataan, maalkuna ma daa'imo oo dee qofkii Ilaahay intii ugu talagalay unbuu maal yeelanaya, waa wax imanaya oo tegi kara. Xasabkuna waa saas oo kale, waxa daa'imaya oo joogtada ahoo inta adduunka la joogana kula socon kara, qabrigana kula geli kara, aakhirana la hubo inuu ku anfacayo waa diintii weeyaan. Waxa awlaaddii lagu hallayn karana waa un qof diin leh oo markaa tarbiyeynaysa awlaaddiioo xagga Ilaahay usii jeedinaysa, adigana waxaad ku wada dhaqmaysaan ee ugu fiican uu noqon karo waa diintaas weeyaan. Sidaa darteed marka hore xagga diinta ka fiiri buu ka wadaa. Haddii Ilaahay uu kuugu daro waxyaabaha kale wax ka mid ana waa fabiha wa nicma, lama diidana, laakiin doorashada hore ka fiiri buu yidhi xagga diinta, dadka warayso, xog raadi, dhinaca ka mar buu leh. Baabu istixbaabi nikaaxi lbikri. Haweenku waxay isugu jiraan qeyb hadda ka hor aan guur soo marin oo bikro loo yaqaan, iyo qeyb guur soo maray oo thayib ama garoob loo yaqaan ama carmal. Labadooduba haddii in la guursado way bannaan yihiin. Midka adigu aada ku hormaraysid oo aada ku barakoobaysid ood ku waaraysid oo wixii aada u baahnayd aada kala helaysaan Ilaahay baa yaqaana. Laakiin axaadiista qaarkoodna oo weliba aada u badanna waxay tirtirsiyeen qofku guurkiisa hore inuu bikro ka dhigo. Qaarkoodna waxay tirtirsiyeen hadday u suurtowdo oo waxa doonistiisu ay ku hormarto ay garoob noqoto inaysan mushkilo lahayn. Tiibuu marka ka hadlayaa oo wuxuu kusoo halqabsanayaa axaadiis badan oo Jaabir ibni Cabdillaahi ku saabsan oo isagiiyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii dhex maray ka mid ah. Axkaam badan baa marka xadiiska Jaabir la socota, laakiin hadda meesha uu uga jeedo u keenay waa inuu Nebigu tilmaamay in bikre in la guursado ay fiican tahay, gaar ahaan markuu qofku yahay qof dhallinyaro ah oo guurku ugu horeeyo. Taasuu ka hadlay. Wax mushkilo ana ma laha inuu guurkiisa ugu horeeyaa noqdo qof garoob oo hadda ka hor nikaax soo martay, sababtoo ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadde dhinacaasuu ku hormaray. Haweenkii uu guursadayna wax bikro ah hal gabadh baa ku jirtay oo Caaisha binta Abibakr Sidiiq bay ahayd. Talooyinka marka qofka waxaa laga yaabaa dhinac inay u rajaxnaadaanoo midkii lagu hormaraba mushkilo ma laha. 929, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: tasawajtu, waan guursaday buu yidhi, nikaax baan galay oo waan aqal galay. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu igu yidhi: maa tasawajta, war maxaad guursatay? Muxuu uga jeedaa? Ma gabadh baad guursatay mise garoob baad guursatay? Jawaabtiisaad ka garanaysaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: tasawajtu hayiban, hayib baan guursaday. Faqaala, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay oo aada maxaanku idhaahdaa u heli weyday? Walilcadaara, maxaa idinkala dhex taagan wey, maxaa idinkala helay, maxaa idinkala fogeeyey, maxaad isu heli weydeen adiga iyo walilcadaara, haweenka bikrada ah? Cadaara waa bikradana waa loo isticmaalaa. Wa lucaabihaa haddii la yidhaahdo laamka la godo, wa licaabihaa haddii la yidhaahdana la hoos dhigo. Wa licaabihaa iyo ciyaarteeda wey, lacibihaa iyadoo la yidhi oo kale wey. Laakiin lucaab haddii la akhriyo waa dhareerkeeda weeye, oo dhunkashadeeda iyo sida aada u ciyaaraysaan iyo halkaasuu ka wada. Maxaa idiin isu kiin diiday gabadha bikrada iyo ciyaarteeda badan buu yidhi. Maadaama aad nin dhalinyaro aad tahay halkaasaad ku boodboodi lahayde, maxaa ku gafsiiyey buu yidhi. Qaala Muxaaribun, Muxaarib wuxuu yidhi raximahullah, axadu rijaali sanad weeye, ragga sanadka ku jira intaan Jaabir la gaadhin mid ka mida weeye. Fadakartu daalika, xadiiskan baan u sheegay licamri bni Diinaarin.
Ayaan u sheegay. Waa taabici Camr ibni Diinaar. Faqaala Camrun, wuxuu yidhi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi ayaanba ka maqlayba, yaquulu, isagoo leh: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Markuu yidhi garoob baan guursaday baa wuxuu ugu jawaabay: hallaa jaariyatan, hallaa tasawajta wey, alla maxaad u guursan weyday, jaariyatan, gabadh yar oo tulaacibuhaa aada la ciyaarto, wa tulaacibuka, iyaduna kula boodbooda, maadaama dhalinyaro tahay. 930, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala halaka, sababtii ku kaliftay buu halkan ka sheegayaa marka. Halaka ay maata, wuu geeriyooday, abi, aabbahay, wa taraka, wuu ka tegay, aniga iyo sabca banaatin, toddoba gabdhood, aw tisca banaatin, ama sagaal gabdhood midkay ahaayeen. Fatasawajtu, waan guursaday, imra'atan baan guursaday, hayiban, oo hayib ah. Sidaasaa dhacday buu yidhi. Faqaala lii rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, wuxuu igu yidhi: tasawajta, miyaad guursatay, yaa Jaabiru, Jaabiru? Faqultu: nacam. Faqaala: bikran am hayiban? Atasawajta bikran, bikra miyaad guursaday, am hayiban? Qultu: bal, iska daaya, hayiban baan guursaday. Qaala, wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan, gabadh maxaad u guursan weyd? Jaariya macaani badan baa axaadiista ku soo arooray. Markaan waxaa loo jeedaa gabadh yar oo markaa weli aan la guursaninoo intay qaan gaadhay weli aan lagaaga horraynin. Meelo kalena waxaa loo isticmaalay addoonta adiga kuu joogta. Meelo kalena waxaa loo isticmaalay qofka haweenka ah ee kuu shaqaynaya ee gurigaaga ka adeegaya. Meel kalena waxaa loo isticmaalay agoonta yar ee markaa la xanaanaynayo. Alfaad badan baa kusoo arooray, laakiin hadda meeshan waxaa loo jeedaa gabadha bikrada ah. Jaariyatan maxaad u guursan weyday, tulaacibuhaa wa tulaacibuka wa tudaaxikuhaa, aada la qososhid boodboodka dartiis, hadba dhinac ka martid, wa tudaaxikuka, iyaduna kula qososha. Haddii boodboodka iyo qosolka iyo waxay ku badan yihiin dadka da'yarta ah ee xaasaska ah. Qaala faqultu lahu, waxaan ku idhi: ina Cabdallaahi, Cabdullaahi oo aabbihiisa, halaka ay maata, wuu shahiiday weliba dagaalkii Uxud, wa taraka, wuxuu ka tegay, banaatin, gabdhuu ka tegay, aniga mooye gabdhuu ka tegay. Caqliga uu Jaabir keenay fiir. Wa innii aniguna buu yidhi karihtu, waxaan dhibsaday oo ila qurux badnaan weyday, an ajii'ahunna, inaan u keeno, bimithlihinna, iyaga oo kale, gabdho sidoodoo kale, gabadh sidoodoo kale da'yar oon waxba isdhaamin inaan u keeno oo mas-uuliyaddii ay markaa dayacanto, ila iyadaa hooyo u noqonaysa oy la joogaan. Fatasawajtu, waxaan guursaday buu yidhi, imra'atan, qof haweenahoo, taquumu, u qumta, calayhinna, arrimahooda u qumta oo wanaajisa oo ka warqabta oo maxaanku idhaahdaa ee waxaa weeye howlahooda hagaajisa ayaan guursaday buu yidhi, ayaan guursaday. Wa tuslixuhunna, hagaajiso oo daryeesha arrimahooda, daryeesha oo howlahooda u qumta oo wixii garanaysa oo khibro leh ayaan ugu talagal. Dhinaca aniga ii roonaa kama fiirin buu yidhi, waxaan ka fiiriyey dhinacii gabdhaha naga u roona. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu u bogay ra'yigaas: baaraka allaahu, allaha kuu barakeeyo, aw khayran, ama khayr buu ugu duceeyey, khayr allaha kaa siiya buu yidhi. 931, xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam baan ahaa fii ghaswatin, duulaan laga soo laabtay. Waa meeshii xadiiska dhanba uu ku yimid. Isagoo aroosa ayuu nebiga raacay oo duulaan u raacay. Shaqaa soo baxday, duulaan la gelayaa yimid, aroos buu ahaa, wuu baxay. Marka falamaa goortii qafalnaa ay rajacnaa, aan soo laabannay, Oo duulaankii laga soo gadoomay ayaa haddee wou hiloobay. Tacajaltu, waan degdegay buu yidhi, calaa baciirin, awr baan la degdegay oon yacni waxa weeye salka ka galay oon caydhiyey awr aan lahaa, maadaama magaaladii Madiine loo socdo, hadda xor la yahay in la degdego oo la laabanayo, muhiimaddii ay soo dhammaatay. Calaa baciirin, awr korkiisa anoo saaran baan degdegay buu yidhi, awrkaasoo qatuufin, waxa weeye gaabinaya xagga socodka, gaabinaya oo awrta kale ka hadhaya. Marka laba arrin baa isugu darsantay, isagoo arooskii u hiloobay iyo awrkii oo gaabinaya uu isleeyahay dadka ha ka hadhi. Salkuu ka galay marka oo isagoo canaananaya oo eriyaya oo dadka kale ka duwan ayuu arkay, ayuu nebigu ka daba iman doona. Qatuuf marka waa gaabinaya wey oo dib u dhacay. Falaxiqanii, waxa i soo gaadhay buu yidhi oo xagga dambe iiga yimid, raakibun, mid wax fuushan, min khalfii, xaggayga dambe ayuu iiga yimid. Faltafattu, waan fiiriyey, faidaa ana birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, saa rasuulkii baaba qofkan iga dambeeya waa rasuulkii. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii safar lagu jiro oo ciidanku ay socdaan, inta badan wuxuu ku dadaali jiray inuu kooxda ugu dambaysa la socdo oo isa soo raaciyo cidda hadhay, cidda wax ka qaldan yihiin, cidda maxaanku yidhaha daashay, wahaakada. Qaala wuxuu yidhi: maa yucjiluka, ninka la yidhaha Jaabirow, maxaa ku dadejinaya? Deg deg baa kaa muuqda, yaa awrka sida aada yeelaysid waad ka duwan tahay dadka kale. Qultu, wuxuu yidhi, innii xadiidu cahdin bicursin, nin waxaan ahaa buu yidhi aroos yacni ku cusbaa, xadiidu cahdin, ku cusbaa, bicursin, aroos ku cusbaa baan ahaa markaan ku soo raacay. Haa buu yidhi. Marka hadduu weydiinayaa marka ilan guurkiisii hore muusan ogeyn. Qaala wuxuu yidhi: fa bikran tasawajta, ma gabadh baad guursatay bikra'a am hayiban? Qultu: bal hayiban. Qaala: fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka. Intaas waa intii hore. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, markaan soo gallay oo magaaladii Madiine aan u soo dhowaanay, dahabnaa, waxaan damacnay, linadkhula, inaan gallo magaaladii. Waqti habeennimo ah baa lagu soo aaday, ayaa lagu soo aaday, qoraxdu ay sii dhacayso. Dee haweenkii magaalada deganaa ee xaasaska ahaana xilliga lasoo laabanayo kamaysan warqabin, oo hadda dee isgaadhsiintan iyo waxyaabahan hadda yani lagu sii warramo oo laysku sii ogeysiiyo oo waan soo baxay, adoo adduunka geeskiisa joogaa waxaad leedahay waan soo baxayaa, 2 beri baan soo soconayaa, intaasaan soo soconayaa, saacaddaasaan kusoo aadanahay. Haweenkii iyo gurigii iyo waa lasii diyaarinayaa marka. Laakiin waagaas dee ma jirin arrimahani. Nebigu marka uu ka dardaarmi jiray calayhi salaatu wasalaam haweenka iyaga oo aan ka warqabin in raggoodii ay yimideen in si kadisa uun loogu soo galo. Cilladana wuu sheegi doonaa. Markaan damacnay buu yidhi inaan magaaladii gallo, faqaala wuxuu yidhi: amhiluu, warukaadiya oo suga, hagelina, xataa tadkhuluu leylan. Yacnii habeennimada wax yar wax ka horeeya inay kusoo aadeen baad garanaysa, oo reerka iyo magaalada duleedkeeda hala dega buu ka wadaa, hala dego inta gabalku ka dhacayo, laydin ogaanayo, khabarkiina uu gaadhayo. Ey cashaa'an, waqti cisho ah si aada u gashaan. Oo maxaa laga helayaa? Likay tamtashita, si ay u shanlaysato, isu diyaariso, ashacithatu, gabadhii basaasnayd ee haddee ninkeedu maadaama uu ka maqnaa aan dan badan iska lahayn oo sidaas ku basaasantayoo isyara hadaysay oo aan ishagaajin jirin maadaama ninkeedu uu maqnaa. Wa tastaxidda, ay maxaanku idhaahdaa u xiirato, oo timahan hoose ayaa loo jeedaaye ay isaga xiirto, almugiibatu, midii laga maqnaa ay isu diyaariso. Labada arrin buu tilmaamay xagga nadaafadda, timihii Iyo qeyb la xiirayo oo xagga hoose laga xiiro oo laysaga diyaariyo. Hadda meeshaan uga jeednaa waxaa weeye oo baabka uu keenay waa bikradaas wey. Wa fii hada alxadiidi waxaa ku jiray annahu qaala, inuu ku yidhi markii uu Jaabir degdegayay: "War Jaabirow, ma degdegaysaa? Haa. Aroos baad ahayd miyaa? Haa. Haddee ogow," buu odhan doonaa, "waxa danta la leeyahay in haween la jamaaco keliya ma ahee, niyada waxaad gelisaa awlaadna Ilaahay inuu ku siiyo." Wuxuu yidhi: "Alkaysa," ku dadaal baa ku jirta oo ka warqaboo niyeyso. Alkaysa, alkaysa yaa Jaabir. Kayska asalkiisa waa dhugta iyo garashada iyo waxa wanaagsan in lagu fikiro, laakiin hadda meeshaan wuxuu ku fasiray raawiga yacni alwalada, ilmo ku dadaal buu yidhi. Alkaysa marka waxay noqonaysaa marka la guursanayo waxyaabaha ugu fiican oo caqligu uu raadinayo waa maxay? Waa awlaad. Caqligaaga marka ka shaqaysay buu ka wada. Caqliga, dhugta iyo dhugta, wixii ugu muhiimsanaa ka warqab yaa Jaabir. Yacnii alwalada, wuxuu u jeedaa ilmo Ilaahay inuu ku siiyo, caqligaaga geliyo, caqligaaga soo xaadiri. 932, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la jiray, fii ghasaatin, duulaan duulaamadii loo baxay ka mid ah. Fa abta'a, waxaa ila dib dhacay qatuuf, fa abta'a, waxaa ila dib dhacay oo ila gaabiyey, bii anigaba, jamalii, awrkaygii, wa acyaa, wuuna daalay, wuu noogay. Inuu gaabiyo maxaa keenay? Wuu daalay, wuu tabar dhigay. Marka waa sababtii keentay inuu ka dambeeyo safarka, waa sababtii keentay inuu nebigu soo gaadho. Fa ataa calaya nabiyu sala allahu calayhi wasalam baa ii yimid anigoo dadka ka dambeeya oo awrkii la xarbinaya. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: "Jaabirun, ma Jaabir baa ninka awrkan saaran?" Faqultu: "Nacam." Qaala: "Maa sha'nuka? Maxaa ku helay? Xaalkaagu muxuu yihi? Maa sha'nuka ay maa baaluka wamaa xaaluka, waa sidee? Maxaa ku helay oo dadka aada uga dambaysa oo aada u degdegaysa?" Qultu: "Abta'a calaya jamalii, awrkaygii baa ila dib dhacay, wa acyaa, wuuna daalay, fatakhallaftu, waan dib dhacay," buu yidhi. Marka fanasaca, wuxuu soo siibay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo meelay ugu jirtay uu ka soo bixiyey, ama waxaad odhan kartaa fanasaca, wuu qodeeyey oo wuu gujiyey na waad odhan kartaa nasciga ee fanazala baan odhanaa, fanazala, cafwan, fanazala, wuu soo degay. Haddii ay nasaca idiin qoran tahayna waa noocaas. Fanazala, wuu soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaxjunuhu, isagoo ku qodaynaya oo ku mudaya, bimixjanihi, mixjankiisa. Mixjanku waa bakooradda, bakooradda wey, baasha soo godan, isagoo ku bakooradaynaya wey. Marka yaxjunuhuuda, isagoo bakooradaynaya oo ku qodaynaya, bimixjanihi, ushiisii bakooradda ahayd ee soo godnay. Ulbaa intuu la soo baxay, intuu nebigu soo degay uu ul la soo baxay bakoorada iyo awrkii ku qodeeyey, uu ku mudmuday, uu ku dhuftay, waana u duceeyey. Riwaayadaha kale say sheegayaan. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Irkab, war kor hadda." Farakibtu, waan koray. Orod buu istaabtay. Marka awood baa gashay barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falaqad ra'aytuhu, awrkii baan arkay buu yidhi. Yaan arkay? Akufuhu, anigoo celcelinaya. Nebigaa hormaray ama nebigaa ka dambeeyey oo Jaabir wuxuu rabay inuu nebigu ka horeeyo, isaguna uu daba socdo, laakiin awrkii ruuxda iyo nafta soo gashay marka la fiiriyo, wuxuu yidhi: "Falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay awrkiio, akufuhu, aan ka celcelinayo inuu ka hormaro, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam." Naftii baa kusoo laabatay.
Barakadii baa gaadhay, orodkii baa ku soo laabtay. Salaatu wasalaam, tasawajta, miyaad guursatay? Qultu nacam. Qaala bikran am hayiban? Qultu bal hayiban. Qaala afalaa jaariyatan, afalaa tasawajta, maxaad u guursan weyday jaariyatan tulaacibuhaa, aada la ciyaartid, wa tulaacibuka, kula ciyaarta. Lucaabna culimada qaar way ku fasiraano iyo lacib, labadaasba waa laga keenaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, inna lii akhawaatin, gabdhaa ii jooga aabbahay uu ka dhintay, waa tii hore suu kusoo sheegay. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, an atasawaja, inaan guursado, imra'atan, qof haweenahoo, tajmacuhunna, howlahooda isku dubarido oo isku duda. Saasuu ka wadaa tajmacuhunna, howlahooda u habayso wey, u habayso oo isku hagaajiso oo isku dubariddo oo khibrada ay leedahay darteed isku habaysa. Wa tamshutuhunna, una shallayso oo nadaafadoodii iyo maadaama ay gabdho yihiin haddee ku dadaasho, ilen gabdhuhu ragga way ka duwan yihiin, ka duwan yihiin wiilasha way ka duwan yihiin. Wa taquumu, u qumto oo u istaagta, calayhinna, arrimahoodana u istaagta oo ka warqabta. Gabdhuhu way ka baahi badan yihiin wiilasha marka dhinaca laga fiiriyo xagga nadaafadda, iyagaa ku badan. Saddexdaas baa iigu muhiimsan buu yidhi, inay arrimahooda isku dubariddo oo ay qaabayso oo ay hagaajiso, inay nadaafadooda ka warqabto oy dee u shallaysto oo u titicdo oo u xamarto oo ka warqabto. Wa taquumu calayhin. Qaala wuxuu yidhi, amaa arrinku wuxuu yahay, innaka adigu qaadimun, kii magaalada gelayaa tahay, gabadh aroosana waad ka timid. Fa idaa qadimta, markaad gasho, falkaysa alkaysa, caqliga soo xaadiri, waxa ugu muhiimsan ka warqab wey, waxa ugu muhiimsan ee guurka laga rabo ka warqab, oo muxuu ahaa? Alwalad buu ahaa. Caqligaaga soo xaadiri, caqligaaga adeegso, Ilaahay ku xidh, awlaad weydiiso, waa saas wey, dhallinyarnimadu aysan kula tegin. Uma qaala wuxuu yidhi, xukun kaluu halkaana keenaya oo beeca iyo inta badan lagu keeno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa inuu si kalena u garab galo. Le aabbihii wuu shahiiday, wuu shahiiday aabbihiis, dagaalkii Uxud buu ku shahiiday, caruur badanna wuu ka tegay siduu Jaabir sheegay. Inuu garab galuu rabaa marka uu kaalmeeyo, laakiin waxaanan kugu tarayaa meeshuu ka odhan lahaa uu dhinac kale ka soo gelaya. Qofka haddaad kaalmeynaysa xataa dhinac ugu fiican baa laga soo maraa buu faa'iideynaya. Uma qaala wuxuu ku yidhi, atabiicu jamalaka, awrkaaga ma iga iibinaysaa buu. Le wuu og yahay inuu dhibay uusan jeclayn, marka wuxuu ku yidhi, ma iska iibinaysa? Jaabir waa la soo booday. Qultu waxaan ihi, nacam, haa, waan iibinayaa buu yidhi. Mid kaluu rabaa inuu kusoo wareegsado ya. Qultu waxaan idhi buu nacam. Fashtaraahu, waa markay gorgortameen kadib, fashtaraahu wuxuu igaga iibsaday buu yidhi, minii aniga biuuqiyatin, wuqiyad buu igaga iibsaday, dahaba buu igaga badashay, ayuu gorgoradii gaadhsiiyey. Laakiin xadiiska waxaa ka horreeyey inuu ku yidhi intaa igaga iibi, uu Jaabir diiday, wax igu kordhi. Ile gorgoradu way bannaan tahay, nin madaxa xataa hadduu yahay beeci daadaa iska leh. Akhiiran waxaa lagu heshiiyey, fashtaraahu, wuxuu igaga iibsaday oo heshiiskii uu ku dhacay, minii aniga biuuqiyatin, wuqiyad bas waa lagu heshiiyey. Laakiin sida riwaayadaha kale ay tilmaameen, markii heshiiskii uu dhacay, dee gaari awrkana hadda uu Jaabir isticmaalayo, ayaa wuxuu ku yidhi, waa yahay, heshiiska waan ridnay, intaan magaalada ka galayno dee aan sii rarto oo nabiga Ilaahay waa iga qaadanin. Waayahay buu ku yidhi, markaad magaalada gasho awrka ii keen si aad lacagta ula wareegtid. Uma qadima rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waa soo galay nebigu magaaladii, qablii, aniga hortay buu soo galay. Wa qadimtu, waan soo galay aniguna, bilqadaati, subaxdii dambaan soo galay.
Fa ji'naa, waxaa nimid, ila almasjidi, masjidkii baa nimid oo dee dadka musaafirka ah ay salaada ku bilaabi jireen. Fawajadtu, waxaan helay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa baabi almasjidi, masjidka albaabkiisii yaanu ku kulannay. Qaala, wuxuu igu yidhi: Alaana, ma hadda ayaad qadimta soo gashay, Jaabirow? Qultu, waxaan ku yidhi: Nacam, hadda unbaan soo galay, hadda unbaan soo galay. Qaala: Fadac jamalaka, awrka dhaaf oo meeshaan ku sii daayo, fadkhul, gal masjidka, fasalli ragcatayni, laba ragca ku tuko. Waa laba ragcoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey oo dadku markay safar ka yimaadaan masjidka xaafadiisa u dhow ee dariska la ah yaa inuu kaa intuu tago uu ku tukado ayaa loo sunneeyey. Waxyaaba badan bay faa'iideynaysaayo magaaladii waxaad ku bilaabaysaa inaad cibaadaysatid ood Ilaahay baridid oo tukatid. Dhinaca kalena dee xaafaddaa ku ogaanayso oo waa laysu sheegayaa inaad soo gashay baa la ogaanayaa, dadkiibaa ku arkaya. Way badan tahay xigmadda ku jirtaa, way badan tahay. Marka wuxuu ku yidhi: awrka intaad sii dayso ood halkan kaga tagtid, masjidka gasho, laba ragca tuka buu ku yidhi. Fadakhaltu, waan galay masjidkii oo fasallaytu, waan tukaday. Kadib baa loo yeedhaya oo la rabaa in lacagtii lagu wareejiyo. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, an yazina, inuu u miisaamo, u beego, lahu isagaba uuqiyatan, wuqiyadii, yani dee dahab iyo diinaar iyo dirham iyobuu ka samaysnaa iyo fida iyo waa la beegi jiray. Marka miisaan baa la saari jiray. Fawasana lii Bilaalun, Bilaal baa ii beegay, fa arjaxa, waana ii rajixiyeyoo waxbuu iigu daray, filmiisaani, miisaankii. Waa sidii fiicnay. Bas lacagtiisii buu qaatay, awrkiina waa ka tegay, waa lagu kala wareegay sida isaga la tahay. Faintalaqtu, waan baxay buu yidhi, xataa wallaytu, ilaa aan jeestay oo aan libdhay oon meesha ka tegay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Udcu lii Jaabiran, war Jaabir iigu yeedh buu ku yidhi, Jaabir iigu yeedh. Kadib waa laga daba yimid, waa la soo gaadhay, waxaa loo sheegay in nabigu uu u yeedhayo. Intaasaa meesha ku jirta. Markii la soo gaadhay ee lagu yidhi nabigaa kuu yeedhaya, yaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan isiri buu yidhi oo nafta iska idhi, alla nabigu awrkiibuu nacay, hadduu kugu soo celinaya. Alaana, hadda ayuu yaruddu kuu soo celinaya, kugu soo celinaya, soo celinaya calaya, korkayga, aljamala, awrkii kii lagaa gatay buu hadda kugu soo celinaya, oo wuxuu kuugu yeedhay inuu awrkii kuu soo celiyo, lacagtiina aada u celisa. Walam yakun, mana ahayn buu yidhi, awrku shay-un shay abqada looga nacay badan yahay ilaya minhu, awrkaa isaga. Waxaan ka nabcahay oo geela ka mida awrkaa ma jirin buu yidhi. In hadda laygu soo celiyo dhib bay ugu tahay, saasuu isagu u qaatay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii Jaabir la soo celiyey oo la keenay baa wuxuu ku yidhi, hadda ruwaadda way gaabantahay, wuxuu ku yidhi: Jaabirow, ma waxaad moodaysay markaan awrka kuula gorgortamayay inaan rabay inaan awrka qaato? Maya buu yidhi. Khud jamalaka, awrkaaga qaado, walaka thamanuhu, lacagtiisana adaa iskale buu yidhi. Kaalmaysa buu ka wada. Waa siyaabaha wax lagu gaadhsiiyey qofka. Oo qofaad rabtaa inaad shay siiso, kadib waxaad leedahay bal soo isticmaal, soo isticmaalay. Maalinkii dambe aad u imanaysaa, waxaad leedahay shaygii iska qaado, ila hadda gacantiisuu ku jiraayo kugu diidi maayo. Guri baad rabtaa inaad siiso matalan, markaasaad ka kireynaysa, isagoo guri raadinaya arkaysa, waa ka kireynaysa. Deg baad leedahay gurigaan oo kirada iska bixi. Oo bel iyo laba iyo muddo ku jira waxaad leedahay nigo gurigii iska qaado. Siyaabaha wax laysu siiyay ku jirtaa macnaha, oo qofka qalbigiisa lagu soo dhoweeyo. Hadda meeshaan uga jeednay waa waxa weeye arrimaha ku saabsan bikrada, laakiin axkaamta kale ee tirada badan mid walba meesheeduu ku keenaya, oo awrka oo kale beeca iyo meelahaasuu ku keenaya.
Xadiiskan marka Jaabir waa xadiis dheer oo runtii culimmada casrigan jooga qeybo ka midana ay ka sameeyeen maqaalaad iyo artikalle iyo kutub gaagaaban iyo ay ka sameeyeenoo axkaam aada u tiro badan baa ku jirta oo noocyo dhinacyo badan taabanaysa. Xadiisku waa dheer iyo asalkiisa. Baabu lwasiyati binnisaa, haweenkii in loo dardaarmo. Haweenka marka aada reer yeelatid, waxa ugu badan ee lagaa rabaa waxaa weeye inaad aada ugu dardaarantid, u caqli celisid, waanisid. Markay wax kaaga muuqdaan adiga aan ku farax gelinaynin, ha ka marin dhinaca dhaliisha iyo canaanta iyo inaad caqligeeda yaraysee, waxaad ka martaa baa lagu leeyahay xagga caqli celinta. Inaad u caqli celiso waxay keenaysaa inaad u dulqaadatid inuu reerku sii jiro iyo inay iyadu iswaansato oo ay wax badan oo isbedeli ay ku dhacaan. Dadku markay isku cusub yihiin waxyaabo badan oo kala duwan bay wataan. Waxa ay wataan qabkaa ka mid ah, qabkaa ka mid. Si kastood isu doorateen oo aad dadka iskala soo dhexbaxdeen, haddana qabkii wuu jiraa. Qof dhammaystiranna kuu iman maayo, oo sida adiguba aad dhaliilo u leedahay iyo iyaduna dhaliilo u leedahay. Haddaad adigu dhaliil la-aan ahaan lahayd oo adiga dhanba aad tahay qof dhammaystiran, waa lagaaga garaabi lahaa iyada ceebaheeda inaad ka dido. Laakiin adigii laftaadii bay nuqsaan kugu jirta oo mararka qaarkood lagugu dulqaadanaya. Taas sidaa darteed haweenka ha loo dardaarmo oo caqli celinta ha loo badiyo buu leh. Weliba dardaarankani wuxuu ka mid yahay dardaarankii ugu dambeeyey noloshii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. 933, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: almar'atu, haweenaydu, kadilaci, waa laf oo kale, feedhaha oo kale, weliba lafta feedha ah, feedhaha ayaa loo jeeda oo kale weyn. Marka adhiga iyo xoolaha iyo la qasho oo hilibka lafaha ku jira la isticmaalayo, haddee iskuma toosna, iskuma toosna, marba waa inaad dhinac ka martid. In aqamtaha, haddaad toosiso ood isku dayda inaad toosiso wey. In aradta, inaad haddaad damacdo, an tuqiimaha wey, haddaad damacdo inaad toosiso wey, kasartahaa, waa jebinaysa. Wain istamtacta, haddii aad ku raaxaysato oo danaha aad wada lahaydeen aad u isticmaalaysana, bihaa iyada, istamtacta biha, wa fiiha, iyada oo ay ku sugan tahay, ciwajun, qalloocuu ku sugay. Feedhaha hilibka ku yaala adigoon jajabinin feedhihii, hilibkii waad isticmaali kartaa, laftiina iyadoo qalloocan waa iska dhigi kartaa. Laakiin haddaad go'aansato ilaa wa ilaa laftaan toosan inaad toosiso oo aada markaa ka googoosato hilibkii, waa jebinaysaa. Haweenku way qalloocan yihiin buu yidhi. Haddaad damacdo inaad toosnaan ugu dadaasho oo aad damacdo inay mar walba kuu toosnaatana, waad cadhoonaysaayo, maadaama aadan ka helaynin iyadoo dhammaystiran, intaad cadhooto baad talaaqaysa. Jabinteedu waa talaaqa weeye ayada. 934, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii allihii qiyaamaha rumaysan, falaa yu'dii, yuusan dhibin, jaarahu, dariskiisa. Iimaan qof sheeganaya haddaad tahay, dariskaaga ha dhibin buu yidhi. Labadii rukni ee arkaanuliimaan ugu waaweynaa ayuu soo qaatay. Saasuu yidhi, dariskaaga iska jir buu yidhi. Taasuu ka soo qaatay. Hadda xadiis dhowr xaba ka dhigaysaana de way jirta. Dariska, martida, aamuska in la badiyo. Muxuu ku daray marka? Wastawsuu, u dardaarma, binnisaa'i, haweenkii, Khayran, khayr u dardaarma. Markaad wax ka aragtaan, heblaayo istoosi, heblaayo adduunku laguma waarayo, waxaad u baahan tahay wax la wada heli kara ma aha, heblaayo sidaa yeel, heblaayo reerka, heblaayo kada, heblaayo dariska, heblaayo caruurta, heblaayo waalidka, khayr ku soo celceli. Fa inahunna ayagu khuliqna waa la abuuray min dilacin, feedh baa laga abuuray. Weliba feertee laga abuuray? Feerta kore. Wa ina acwaja shayin, shayka ugu qalloocan, fi dilaci, feedhaha, aclaahu, ka ugu sarreeyo wey, yaa kaasaa laga abuuray. Fa in dahabta, haddaad tagto oo damacdo, tuqiimuhu, feedhaa qalloocan inaad toosiso, haweenku way qalloocan yihiine, kasartahu, waa jebinaysa. Wain taragtahu, haddaad dhaaftana, yaa oo daysana, kuu toosi maaye, lam yazal, kama zuulayo, acwaja, inuu qalloocan yahay. Haweenku marka qallooc waa ku jiraa, laakiin ragga maxay kaga duwan yihiin? Ragga waxay kaga duwan yihiin, intooda badan ragga way ka cuqdad yar yihiin. Ninka wixii gabadha ka dhaca meel buu ku qoraya, maskaxda buu ku qoraya, wuu haynayaa, inuu la xisaabtamuu rabaa. Laakiin haweenku hilmaankoodu wuu dhow yahay, way ka cuqdad yar yihiin intooda badan. Sidaa darteed fastawsuu, u dardaarma buu yidhi, binnisaa'i, haweenkii, khayran, khayr u dardaarma, saasuu yidhi. Haweenku way ka cuqdad yar yihiin, cadhadooda iyo murankooda iyo hadalladooda adag iyo waxa ay kuu muujinayaan oo dhanna intooda badan ugama jeedaan in meeshaan la keeno go'aan in lagu kala taga ah, ugama jeedaan. Adigu marka aad shay soo bandhigaysidoo shay ka cadhaysan tahay, waxaa laga yaabaa inta badan maskaxdaada inay ku jirto haddii aad ku heshiin weydaan hadalkan dee kala taga inay ku jirtaa dhici karta adiga markii la fiiriyo ragga. Laakiin iyagu si kasta oo ay hadalka u qaadqaadayaan, si kastoo ay wax u kululeeyaan, maskaxdooda kuma weyna hadal meeshaan ha ka dhasha hala kala tago, hala kala tago. Ma garat? Nin baan xasuustaa, wuxuu yidhi waan la guursaday buu yidhi. Markaan la guursaday, kuleetiga ay qabatay habeennimo, waxay tidhi halkaas soo dhig dalaaqayga, halkaas soo dhig. Waxaan ka codsaday buu yidhi in waagu noo bariyo oo aan ogolahay wax alla waxay u baahan tahay. Waagii baa baryay buu yidhi, shaqaan aadi jiray buu yidhi. Marka intaan kureecday baan shaqadii u dhaqaaqay buu yidhi. Markaan dhexda sii marayo iyo carruurta mid kamid inta iga soo dabadirtay baa waxay tihi may horta wuxuu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi, berri waagu markuu beriyo dadka yaa inoogu dhow? Hebel baa inoogu dhow. Berri hebel baan u yeedhayaa oo arrinteenna galaya oo kula ogaanaya waxa aad rabtay inaan ku siinayo. Soo furiinun ma rabtid? Haa. Waagu markuu baryay baan baxay, ilma iga soo daba dirtay. Waxay tidhi aabbo u yeedh. Waanu imid. Xaggeed u socotaa bay tidhi. Dee hebel baan u socdaa baan ku yidhi. Soo hebel mayna isku ogeyn isagu, laakiin maxaa maskaxdiisa ku jirta? Inuu iska shaqato. Hebel ha u tegin bay tiri, yidhi, caawa isugu keenkeen, caawaan ka wada hadlayn. Waan baxay buu yidhi. Habeenkii baan soo laabtay buu yidhi. Anigu ma dhihin buu yidhi waan isu nimida, maxaa tala ah? Haweenka sideeda waa maxkamad lama saaro, maxkamadna lama koro. Soo waxa maynaa isku ogeyn? Haa. Soo fadhiisa lama yidhaahdo, lama yidhaahdo. Anigu kuma soo hadal qaadin buu yidhi, iyaduna iguma soo hadal qaadin buu yidhi, iyaduna iguma soo hadal qaadin buu yidhi. 19 sano markay ka soo wareegtay, 19 sano markay ka soo wareegtay baan habeen waxaan ku idhi buu yidhi, horta arrintii goormaan gelaynaa? Arrintii waagii goormaan gelaynaa baan ku idhi buu yidhi. Waa 19 sano. Reerkii wuxuu yidhi waan dhisay, waan wada joogi jirnay, markii dambe waan kala tagnay, reer kalaan guursaday buu yidhi oo ka dambeeyey taa markii hore laygu haystay. 19 sano kadib baan idhi buu yidhi, horta goorma arrintii gelayna? Marka ujeedooyinka iyo waxyaabaha ka dambeeya markay kugu dhegayaan, sida raggoo kale ma ah.
Ma aha arrintaa iyada ah inay dadku ku baraarugaan baa u fiican. Midda kale, waxyaabaha lagu doodayo oo la isku qabsanayo, ragga waxaa u fiican inaysan maxkamad ku saarin. Haweenka iyagoo wax ka qaldayn hadda aragto, soo fadhiiso, waxaan xaq ma ah, yacni waxa weye xuquuqdii waa ku tuumatay, ixtiraam ma lihid, hilmaankaagu waa badan yahay, imise jeer baa wax kuu sheegay. Maya, waxa ka qaldan u sheega. Waxaad tidhahdaa, "Heblaaye, waxa inaga toosi, shalay waxaasaa dhacay, bal sidii aan ku xallin lahayn aan yeelno." Dhinacaasaa laga maraabay yidhaahda. Laakiin miiska haddaad soo fadhiisiiso oo tidhaahdo, "Imise jeer baan kuu sheegay waxaan?" Hadalku markuu laba jeer la isdhaafsado, marka dambe waxay ku leedahay, "Walaalow, haddii hadalku uu batay, dee iska kaysiidaa." Iska kaysiidaadaas haddaad tidhaahdo waa yahay, iyaduna waa yahay bay ku leedahay, waa yahay bay ku leedahay. Ma jecla iyagu waxaan in la celceliyo oo la doodo oo kada, ma jecla haweenku, ma jecla. 935, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala. Halkaana wuxuu ka gelayaa haweenka qalloocooda meeshuu la gaadhay xagga makriga iyo waxqarinta iyo shirqoolka hoosena iyagaa ku dheereeya. Dee Qur-aankii baaba sheegay, "Ina kayda kunna cadiim" baa layidhi. Waxyaabaha hoos hoose wey, in wax lagaa qariyo, in wax maxaan ku idhaha saas la yeelo, markay ku talagalaan wey, kulligood ma aha. Qaala wuxuu yidhi, lowlaa banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil haddaysan jiri lahayn, lam yakhnaz, ma qurmeen oo isma bedeleen oo ma qurmeen, allaxmu, hilibku ma qurmeen, oo marka la dhigo isbeddelka hadda ku dhacaya ma dhaceena, nadiiftaasu iska ahaan laha. Reer Bani Israa'iil maxaa wakhtigoodii buu soo bilowday. Wixii iyaga ka horreeyey, dadku hilbaha ay haystaan ee guryaha u yaalla isbeddelka ku dhaca ma badnayn, Ilaahay qadartiisa. Dadkuna inta badan waxa weeye sidaana de way ka yaraayeen, baahiduna sidaan way ka yarayd. Waagoodiibaa markii tiiha ay ku jireen oo waxyaabihii la siiyey, manigii iyo salwiga ay ka mid ahaayeen, shimbirihii loo soo daadiyey oo macaanka badnaa oo iyaga loogu deeqay, ayay markaa kaydsadeen. Markay kaydsadeen, meeshii la rabay wixii usoo dhacaba inay isticmaalaan oo marka ay sii socdaan oo haddana mid kale Ilaahay usoo ridayo bay kaydsadeen. Way tuhmeen in waxaani ka dhammaanaya, wixii uu ka qurmay. Marka halkaasuu ka bilowday buu yidhi. Walowlaa Xawaau, Xawaa ummuna Xawaa, hooyadeen Xaawo haddaysan jiri lahaynna, yaa lam takun, ma khiyaanteen. Yacni wixii Xaawo ka dhacay hadduusan dhici lahayn buu ka wadaa. Ila Xaawo haddaysan jiri lahayn oo Xaawoba aan la beeri lahayn, haweenba ma beermeen. Macnaha wixii Xaawo soo maray, hooye Xaawo wixii soo maray hadduusan dhici lahaynna, lam takun, ma khiyaanteen, unthaa, mid dhadigi, zawjaha, ninkeeda waxba uma hoosgeliseen. Waxaa haddee sida Qur-aanka kusoo artay Suurat Alacraaf iyo suurado badan, dee waxa weeye geedkii laga reebay oo labadooda laga reebay oo la yidhi ha u dhowaanina oo jannada inteeda kale saa rabtiin u isticmaala la yidhi, shaydaanku xaggeeduu soo maray markuu u qurxinay. Marka meesha maxaa loo keenay hadda xadiiska? Haweenka laga soo bilaabo hooyadooda Xawo ah wax wuu ka dhacaya, wax wuu ka dhacaya. Haween aan wax ka dhacaynin qofkii raadiya haween la-aan buu noqonaya, haween la-aan buu noqonaya. Sidaa darteed istawsuu binnisaa'i khayran, khayr uu dardaarmi buu ka wadaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aali.